Maraaxil badan oo soo maray waddankaynu wuxuu soo maray 60-kii ilaa 90-kii qaab dowladeedaa ka jiray, wuxuu doona ahaado. 90-kii ilaa iyo 2020-kii oon hadda ku jirnana burbur, kufkufid, dhacdhicid ayaan ku jirnay. Dhallinyaradayna maxaa la dhihi jiray? Ma liibaane lagu liibaane, balaayaa ku liibaanta. Kuwii ku liibaaneen xabad ma hayaan, kuwii lagu liibaaneen xabad ma hayaan, adduunkay daadsan yihiin, badahaasay ku dhammaadeen. Haddii aadan ka taxadirin waxa aad qabanaysa, haddaadan aqoonteeda lahayn, jidka aad maraysana meeshuu ku geynaayo aadan ogaynin, dhexaad ku dhumaysaa. Ha dhumin, istoosi. Waxaad isku toosi kartaa koow inaad noqoto qof damiir leh, dadnimo leh, aqoon leh, akhlaaq leh. Islaamkayna wuxuuna faray akhlaaq. Haddii aad dhaqankaaga ka tagto oo aad diintaada ka tagto, meeshaasaad waxaad ka bilowday inaad hayaan noqoto, godaadna ku dhacoweysaa isma ogid, godaadna ku dhacoweysaa isma ogid. Maxaa yeelay diintaadiiyaad hayaan ka tahay, dhaqankaagiyaad hayaan ka tahay. Meeshaad u socota ma lagugu soo dhaweynaa? Maya. Gaalka waxaa lahaa diintiisa, diintaadana waa kaa saara, tiisana kuma ogolo. Waxaan qabaa marka inaan dhaqankayna u laabano, inaan iswanaajinno.